Kulliyadda Injineerinka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta qabtay bandhig sanadeed oo ay ardayda laba qaybood ku soo bandhigeen mashaariicyo dhismo oo casri ah. Mashaariicdaas oo isugu jira iskuullo, hosbitaallo, guryo deegaan, waxbarasho iyo goobo dalxiis ah. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda iyo hormuudka kulliyadda injineerinka ayaa daafuray bandhigan, iyadoo ay kasoo qayb galeen macalimiin, arday, khubaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Dhaqane oo ah dhiinka kulliyadda injineerinka ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey bandhiga ay ardayda sameeyeen.
Kuliyadda engineeringa ee Jaamacadda Muqdisho waxaa ka go'an waxbarasho quality leh, commitment quality education. Maxaa la yidhahdaa, ardayda ka baxday iyo ardayda dhigato waxaan ku ballannay iyo maamulkeedaba waxay ku ballameen in maxaa la yidhahdaa quality-ga waxbarashada engineeringka waddanka in xoogga la saaro, problemka waddanka ka jirana in la xaliyo ee xal waara loo gaaro.
Geesta kale waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Professor Maxamed Cabduqaadir oo ah khabiir dhanka injineerinka, gaar ahaan architect iyo sidoo kale urban planner, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay ka dhabeeyaan kulliyadda ay ka baranayaan Jaamacadda Muqdisho, dib dalkana ay ugu soo celiyaan.
Magaalada inaa dee meeshaan fursad baa haysatiin aad wax ku baratiin. Annaga xilligii waxaan soo baranaynay computer ma jirin, AutoCAD ma jirin, ArchiCAD ma jirin, gacan baan wax ku samey jirnay everything, okay? Marka idinka fursad baa haysatiin, jaamacad oo service wax kasto ma arkin oo idin siinayso, internet aa haysatiin, macnaha fursado badan oo annaga xilligaas oo annaga fiicana haysatiin, laakiin waqtiga inaad ku dhumisiin social media ma aha, oo inaad wax akhrisataan, wax inaad baratiin. Aniga warka waa ku dheeraanaa xoogaa, raalliga ahaada. Marka waxaan rabo waxaa waaye, maadaama the 44 years aniga aan arrimahan ka shaqeynayo, 44 sano, amase macallin aan ahaado dalka amase dibadda, amase dibadda aan ka shaqeeya amase dalka, marka 44 sano waa badan tahay ya. Marka haddaa jaamacadda ka baxdiin haysdhihina, dee niyadda ha iska jibinina, okay?
Ugu dambeyn waxaa madasha bandhiga soo xiray guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay waqti ku bixiyaan barashada kulliyaddan, isla markaana culuumta ay ka bartaan ay dib ugu soo celiyaan dalka si ay wax uga beddelaan muuqaalka maanta.
Mas-uuliyad weyn baa idin saaran, cid kaleoo la sugina ma leh ood sugtaan ma laha. Waa intiinan wax baranaysa, ama kuliyadda injineeriyada barta ama kuliyad kale barta. Mas-uuliyaddaa weyn ee idin saaran marka inaad ka soo baxdaan waxay idinka baahan tahay dadaal weyn, siduu injineerku sheegay, inaydaan social media iyo aydan ku mashquulin ee qof walbaba aad ku mashquusho ood wakhtigaaga ku bixiso oo inta ugu badan aad ku bixiso wixii aad baranaysa adigu inaad si fiican u barato. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu, oo xadiidka oo macnihiisu yahay Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala mid idinka idinka midii kolkuu camal samaynayo inuu camalkaas si fiican u sugo.
Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.